Waxaa saaka oo Khamiis ah xiran inta badan wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona loo diidayo in ay maraan gaadiidka ay saaran yihiin dadweynaha ee loo yaqaano BLka iyo sidoo kale mootobajaajyada. Ciidamada booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu arkayaa wadooyinka oo xiran, iyaga oo taagan islamarkaana gaadiidka u diidaya in ay maraan, waxaana loo ogol yahay oo keliya in ay maraan gaadiidka ay saaran yihiin askarta iyo mas-uuliyiinta. Wadooyinka xiran saaka ayaa waxaa ka mid ah wadada Maka Al Mukarama, isgoyska Dabka, Tarabuunka. Sidoo kalena wadada ayaa ka xiran laga soo bilaabo isgoyska Maanaboli ee ilaa suuqa degmada Xamarweyne, waxaana wadooyinkaasi lagu jaray gaadiidka iyo biro waaweyn. Sababta maanta oo Khamiis ah loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa ah in banaanbaxyo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka dhacayo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow oo ku yaala degmada Cabdilcasiis. Shacabka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa lugeynaya saaka si ay u gaaraan goobaha waxbarashada iyo ganacsiga, waxaana shacabka ay sheegeen in ay dhibaato ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho xilli qaarkood la xirayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.